Assalaamu calaykum. Markii la joogo xeerarka dhaqaalaha, 10 laga jaray 1 waa 9. Laakiin markii aan joogno xeerka samada, markaasi arrinkoo idil waa uu isbedelayaa. Maxaa yeelay xisaabta dunida lama mid aha xisaabta xagga Alleh. Haddaba ma og tahay waddada ugu dhow ee aad ku kordhin karto hantidaada inay tahay inaad la baxdo qaar ka mid ah hantidaada? Haddaba horey ma u dareentay dareenka kugu dhalanayo markaad aragto ruux baahan, islamarkaana aad gacantaada geliso jeebkaaga, aadna ka soo bixiso lacag aad keydinaysay muddo dhan, islamarkaana aad qorsheynaysay inaad waxyaabo ku samaysato, islamarkaana aad siiso qofka miskiinka ah? Isla daqiiqadaasi waxaa dhacaya dagaal aamusan oo u dhexeeya naftaada oo rabta inay lacagta sii haysato iyo ruuxdaada rabto inay hesho xasiloonida laga helayo sadaqa bixinta. Haddaba haddii ruuxdaada ay ka guulaysato naftaada, markaasi waxaad dareemi doontaa in culays weyn uu ka sii degayo garbahaaga. Dareenkaasina ma jiro wax kaga qiimo badan qofka muslimka ah ee jecel sadaqa bixinta. Haddaba walaal, goormee ayay ahayd markii ugu dambeysay ee aad dareentay dareen nooca oo kale? Ka waran haddii uu kugu dhaho qof aad ku kalsoon tahay, haddii aad lacag ii amahayso, lacagtaasi waxaan kuu soo celinayaa ayadoo labalaabyo badan? Haddaba adigoo caqligaaga kaashanaya, ma isleedahay inuu jiro ruux aan doonaynin inuu ka faa'iidaysto jaanis nooca oo kale? Jawaabtu waa maya, annagoo wada hubno. Haddaba ka waran haddii aan kugu dhaho in ballanqaadkaasi uu yahay mid xaqiiqo ah oo dhab ah, islamarkaana cidda fidinaysa ballanqaadkaasi uu yahay Allahiina abuuray? Waxaa laga wariyay in Cumar bin Khataab uu u yimid Nabiga sala Allahu alay wasalam asigoo wado kalabar hantidiisa. Markaasi ayaa waxaa yimid Abubakar radiallahu canhu isagoo wado dhammaan hantidiisa oo idil. Markaasi ayaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu waxa uu yidhi hadal caanbaxay, kaasoo ah: "Maanta wixii ka dambeeyay, Abubakaro, ma kula tartami doonee." Labadooduba, Allaha ka raali ahaadee, ma aysan u tartamaynin inay lacag aruureen, balse waxay u tartamayeen inay lacagtaa ku bixiyaan jidka Ilaahay. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu waxa uu dhihi jiray: "Haddii uu idinka soo daaho risqiga, ku soo dedejiya sadaqada." Yacni haddii uu risqigu idinkugu yaraado, u fura albaabadiina qof kale, markaasi ayuu Ilaahay idin furi doonaa albaabadiisa. Qaar ka mid a dadkii saalixiintii hore waxay sadaqada ku xiri jireen maryaha dadka masaakiinta iyagoo hurdaya, si aysan u arkin wejiga qofka sadaqada siiyey, islamarkaana si aysan u dareensiinin xishood. Haddaba si aan uga mid noqonno dadka hela labanlaabyadaasi, mashruuceena maanta waxa uu yahay sadaqada qarsoon. Haddaba waxaad raadisaa reer agoon ah oo lagu leeyahay kirada guriga, islamarkaana ka bixi, ama u iibi qof maskiin ah anfurkiisa maanta, ama xitaa ku darso lacag yar camal khayri ah oo ummadda muslimiinta nafci u leh, islamarkaana ku dadaal inaysan bidixdaada ogaanin waxa ay midigtaada bixinayso. Ugu dambayn, haddii ay lacagtaada kaa hadli lahayd, waxay dhihi lahayd: "Saaxiibkayga waxa uu igu keediyey qasnadihiisa," mise waxay dhihi lahayd: "Milkiilahayga waxa uu iga dhigtay buundadii uu ku gaari lahaa jannada"? Haddaba hadalkee ayaa jeceshahay inaad maqasho? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.